Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goor cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon dhegeystayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha idaacadda qaranka Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegaysataan idaacadda qaranka Radio Hargeysa. Barnaamijkeenana qodobada toddobaadkan ku maqli doontaan waxaa kamid ah Liverpool oo gegida Anfield habeenkii xalay ahaa ku xasuuqday kooxda ka dhisan magaalada London ee Chelsea, Barcelona oo kusoo laabatay jidka guulaha kadib guuldarooyin badan oo isxigay oo soo gaadhay, Manchester City kadib waxay wada heshay dhammaan ciyaartooyadii dhaawaca kaga maqnaa, islamarkaasina sanadkan waxay habeenkii xalay ahaa cadaysay inay sanadkan u tartamayso markeedii afraad koobka horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisa badan oo ay ka mid yihiin isku-aadka wareegga sideedamaadka ee koobka qaramada Afrika ee AFCON oo la sameeyey iyo weliba koobka Asia Cupka oo ay ka qaybgalayaan wadamada ee qaaradda Aasiya ayaa isaguna meel xasaasiya maraya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisa badan ayaad barnaamijkana ku maqli doontaan. Aan ku bilownay, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa suuq arxandarra ah kula kacday Chelsea oo ay dhex jijiiday garoonka Anfield, iyadoo nus dersinka ololaha ay u qaybisay labadii qaybood ee ciyaarta. Kulan ay si weyn loo sugayo oo saameyn ku yeelanaya miiska kala sarreynta horyaalka Premier League ayaa waxaa awoodeeda kusoo bandhigtay Liverpool oo ka cadhaysnayd in ciyaartii furitaanka horyaalka Premier League ay Blues barbaro gool la-aan ahaa ay ku qabatay. Afar gool oo ay qaybsadeen Diogo Jota, Conor Bradley, Dominic Szoboszlai iyo weliba Luis Diaz ayaa Liverpool siiyey fursad ay mar kale kusii dheereysan karto hogaanka Premier League oo ay shan dhibcood oo nadiif ah kaga horeyso kooxaha kusoo xigay ee Manchester City iyo Arsenal, iyadoo weliba uu rinkoodho khasaariyay Darwin Núñez oo nasiib darro ku dhacday ciyaartani. Xidiga lama filaanka ahaa ciyaarta wacdaraha ka dhigay ee waqti horeba meel dhigay abaalmarinta xidiga ciyaarta, kaasoo tababara Jurgen Klopp ku keenay madax xanuun ah inuu uga baahan yahay boos joogta, waana daayarka Conor Bradley oo laba gool dhaliyey, laba kalena caawiye ka ahaa. Daqiiqadii 23aad ayay Liverpool hogaanka ku qabatay gool uu Conor Bradley usoo tuuray Diogo Jota oo isaguna orod kula sii dhaafay difaacyada, taasi oo la soo gaadhay goolka hortiisa, kadibna weydaariyey goolhaye Petrovic, sidaasina hogaanka ugu dhibay naadigiisa. 6 daqiiqo ka hor intaan la bixin waqtiga nasashada ayay Liverpool hogaanka sii dheereysatay oo goolka labaad ay keentay, waxaana goolkaasi u dhaliyay laacibka yar ee Conor Bradley oo burburiyey difaaca kooxda Chelsea iyo weliba difaaceediba. Liverpool ayaa loo dhigay rinkoodho waqtigii dheeraadka ahaa ee lagu daray ciyaarta kadib markii lugta lagaga istaagay Diogo Jota, waxaana kubaddaasi qaatay Darwin Núñez oo dhinaca ku kala diray goolhaye Petrovic, laakiin nasiib darra kubadda ayaa kaga dhacday ee birta. Waqtiga nasashada ayay labada kooxood u baxeen, iyadoo Liverpool culays badan ku haysay goolka Chelsea oo doonaysay inay goolka saddexaad keento, waxaana Jurgen Klopp iyo wiilashiisu ay intii ay nasiimada lagu jiray soo naqshadeeyeen xeeladaha ay kusii garaaci karayaan kooxda Blues. Bradley ayaa dhinaca midig ka soo qaaday kubad uu madaxa u saaray ciyaaryahanka khadka dhexe ee Dominic Szoboszlai oo shabaqa ku hubsaday kubad uu madaxa la haleelay, waxaana ciyaartu noqotay 3 gool iyo 0 daqiiqadii 65aad. Tababare Mauricio Pochettino ayaa bedel ku keenay laacibka dhaawaca kasoo kacay ee Christopher Nkunku oo gool qurux badan u keenay Blues daqiiqadii 71aad, laakiin Liverpool ayaa u muuqatay inay cadho ka qaaday goolka laga dhaliyay. Darwin Núñez ayaa kubad uu kala soo dheereeyay difaaca uu garabka bidix kala yimid, waxa uu goolka hortiisa usoo dhigay laacibka reer Colombia Luis Diaz, shabaqana ku leexiyay, sidaasna ciyaartaasi waxay kusoo dhamaatay 4-1. Jurgen Klopp ayaa murugooday kadib markii oo madaxa qabsaday kadib markii uu Mac Allister, laacibka khadka dhexe ee wadanka Argentina, oo dhulka jiifo ay dhakhaatiirtu ku siyaacayaan dhinaciisa si ay u daweeyaan, laakiin laacibka reer Argentina ayaa awooday inuu sii wato ciyaarta. Liverpool ayaa waxay guusha ku raacday 4 gool iyo 1, waxaana natiijadan ay ka dhigan tahay inay Reds ay haysato 51 dhibcood, waxaana shan dhibcood ay ka horeysaa Manchester City iyo Arsenal oo 46 dhibcood leh, walow kooxda Manchester City ay u baaqi tahay hal ciyaar.
Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa kusoo laabatay tubta guusha kadib isbuucyo ay dhibtoonayso oo iskugu xigxigeen guuldarrooyin waaweyn, waxaana culayska iskaga dejiyay Osasuna oo guul cidhiidhi ah kaga gaadhay gegida Camp Nou. Gool madi ahaa uu dhaliyay saxiixa cusub ee reer Brazil Vitor Roque ayaa Barcelona siiyey 3 dhibcood oo ay aada ugu baahnaayeen, waxaana 7 dhibcood usoo jirsadeen Real Madrid oo hogaanka horyaalka La Liga haysa, islamarkaana ciyaari doonta habeenka caawa. Barcelona ayaa si fiican ku bilaabatay qeybtii hore, iyadoo 1-0 kaga adkaatay Osasuna oo 10 ciyaartoy ku ciyaaraysay inta badan ciyaarta, islamarkaana dhammaadkii ku dhowaatay inay keentay goolka barbara. 3 daqiiqadood ee keliya ciyaartu markii ay socotay, Barcelona ayaa niyadjab iskugu soo ururtay goob uu fadhiistay weeraryahanka reer Spain ee Ferran Torres oo dhaawac looga saaray, waxaana booskiisa yimid Ferran Lopez oo bandhig fiican sameeyey, laakiin haddana bedel lagu sameeyey oo noqday horseedka guusha. Qaybtii hore Barcelona ayaa iska lumisay fursado dhowra oo muhiim u ahaa, iyadoo difaaca reer Faransiis ee Jules Kounde uu madaxa la seegay gool uu shabaqa dusha kaga dhuftay Robert Lewandowski oo waqtigu ku adag yahay oo offside dhex fadhiyey. Victor Roque ayaa soo galay ciyaarta daqiiqadii 62aad, waxaana daqiiqadii keliya markii uu garoonka ku jiray uu madax ku qabtay kubaduu dhinaca bidix ka soo qaaday Joao Cancelo, waxaana hogaanka u dhiibay kooxdiisa Barcelona. Lamine Yamal ayaa lumiyey fursad kale oo dahabi ahayd oo Cancelo laga badbaadiyey kubaduu goolka hortiisa la tegay. Taageerayaasha Barcelona ayaa naxdin la gariiday markii uu Joan Garcia kubadu kula baxay goolka, waxaana dhinaca midig ka dhigay goolhaya Iñaki Peña, waxaana ku dhawaad kubadaasi gool noqotay. Ilbiriqsyadii ugu dambeeyay Barcelona ayaa ku ahaa saacado, sababtoo ah waxaa ku socday weerar culus, iyadoo ka hor intaan loo yeedhin siidhiga, islamarkaana uu si rasmiya u gabagabayn. Osasuna ayaa ku ciyaaraysa 10 ciyaartoy wixii ka dambeeyay daqiiqadii 76aad, iyadoo Robert Lewandowski laga diiday gool uu dhaliyay, kaasi oo lagu sheegay inuu ahaa offside. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa 2-1 ku garaacday kooxda Nottingham Forest, waxaanay la wareegtay kaalinta labaad ee horyaalka Premier League. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa 2-1 ku garaacday kooxda Nottingham Forest. Laba gool ay kala dhaliyeen Gabriel Jesus iyo Bukayo Saka ayaa Arsenal u go'aamiyey guul ay aad ugu baahnaayeen, iyadoo goolhaye Raya David Raya uu daqiiqadii ugu dambeeyey diiday in la weydaarto kooxdiisa. Ciyaartan oo si adag loogu dagaalamay qaybtii hore, islamarkaana labada kooxoodba ay aada u xafiltameen, ayaa waxaa lagu kala dhastay qaybtii hore gool la'aan, laakiin waxaa gacanta sare lahayd oo fursado badan khasaarisay oo mar walba nooleyd kooxda ka baxaynin duleedka gobolka Nottingham Forest. Tababare Mikel Arteta ayaa laga dareemay inuu cadhaysan yahay weeraryahanada kooxdiisa oo qaybtii hore iska lumiyey fursado dahabi ah, halka Nottingham Forest ay tabayeen tayadii weerarkii Awoniyi oo bedel kusoo galay 7 jeer oo saddex ka mid ay kubadda gool ku aadiyeen. Arsenal ayaa toogatay goolka kooxda Nottingham Forest, halka garoonkeeda ay joogtay saddex mar oo keliya tan ay toogatay kooxda gool Gunners. Daqiiqadii 57aad iyo Gabriel Jesus ka nixiyey kooxda Nottingham Forest isagoo birta u garaacay ka hor intaanu goolka gool aan shaki lahayn uu kubadda la soo galay dhinaca midig ku hubsaday shabaqa daqiiqada 65aad. Bukayo Saka ayaa keenay goolka labaad Arsenal daqiiqadu markii ahayd 72, markaasi uu dhammaystiray kubadda uu ka helay Gabriel Jesus. Nottingham Forest ayaa waqti dambe dagaalantay oo keentay gool naxdin ku abuuray Arsenal, kaasi oo weeraryahanka reer Nigeria ee Awoniyi goolka uu idaariyey goolhayaha waardiyaha ka yahay David Raya. Daqiiqadii dheeraadka ayaa ciyaarta ay Nottingham Forest ku dhawaatay inay keento goolka barbara, iyadoo kubad halis badnayd uu ka badbaadiyey goolhaya Raya. Ciyaartan ayaa kusoo dhamaatay 2-1 ay guusha ku raacday kooxda Arsenal. Xulka qaranka Morocco ee aadka loogu saadaalinayay tartanka qaramada Afrika inuu ku guuleysanaya sanadkan, maadaama uu sanadkii koobkii adduunka ee sanadkii 2022 wacdara ka dhigay, ayaa ku hadhay wareegga 16-ka, iyadoo guuldarro bahdilaada kala kulanmay xulka qaranka Koonfur Afrika oo 2-0 ku garaacay kulan ay xulka Atlas ku dhammaysteen 10 ciyaartoy waqtigii dheeraadka ahaa, maadaama uu casaan qaatay laacibka khadka dhexe ee Sofyan Amrabat. Ciyaar musalsal ahayd oo si adag loogu dagaalamay, islamarkaana wadankii farta lagu fiiqayay ee Morocco iska khasaariyeen rikoore casaana ay qaateen, sidoo kalena ay lumiyeen fursado badan, ayaa waxaa wareegga sideedka dhamaadka usoo gudubtay xulka qaranka Koonfur Afrika. Natiijadan ciyaarta ayaa lama filaan ku ahayd dad badan oo u qaadan waayey in Morocco ogaa wacdarihii ay ka dhigtay koobkii adduunka ee sanadkii 2022 ee si fudud gacantooda uga baxday Koonfur Afrika ayaa waxay qaybtii hore kusoo dhammaatay barbaro gool la'aan. Daqiiqadii 57aad ayaa kubad dhexda uu kasoo turay Zanwe waxaa xerada ganaaxa la galay Makoba, waxaana taasi ay u weydaariyey goolhayaha reer Morocco ee Yassine Bono oo ahaa ciyaaryahankii garab geesigii garabka waayey. Ciyaartan ayaa loo qaatay inay barbaro noqonayso oo la istaagay wakhtigii dheeraadka ilaa rinkoodhayaal ay kusii dhowaani doonto, kadib markii Morocco loo dhigay rinkoodho daqiiqadii 85aad. Hase yeeshee Ashraf Xakiim, laacibka baasha bidix ee kooxda PSG, ayaa kubaddan birta ka jaray kadib taageerayaashana u geeyay ayaa sidaasi ay ku khasaariyey rikoodho ee ay fursada ku haysteen. Intaasi kadib waxaa niyadjab ku dhacday Morocco oo u wada baxay iyagoo bilaa difaacasho ku ciyaarayay daqiiqadii 90aad ee 10kii daqiiqadada ciyaarta lagu Daray. Ciyaarta ayaa murugo kale kusoo hoyatay Morocco, waxaana qalad xun sameeyey Sofyan Amrabat oo kubad lagaga soo baxsaday difaacyaanada qalad badheer ah sameeyey si uu goolka looga dhalin, waxaana la siiyey casaan toosa iyadoo Koonfur Afrika iyadoo loo dhigay laad xor ah dhinaca midig ee laabadka leynka xerada ganax. Amrabat oo casaankiisa la hubiyey VAR ayaa waxaa laadka xorta loo dhigay Koonfur Afrika oo u bedelay Moka, isagoona shabaqa ku hubsaday. Saasna waxaa 2-0 lagaga badiyay xulka qaranka Morocco. Ugu dambeyntiina sideed wadan ayaa iskugu soo haray tartanka qaramada Afrika ee AFCON ee ka socda wadanka Ivory Coast, kadib markii salaasadii lasoo gabagabeeyey wareega hore 16-ka oo ay laba wadan kusoo gudbeen, laba kalena ku hadheen. Waxaana la sugayay natiijadii ciyaarihii Morocco iyo South Africa iyo Mali iyo Burkina Faso, waxaana nasiibku dhinacooda raacay iyagoo dadaal kula dhacay labada dal ee South Africa iyo Mali, halka Morocco iyo Burkina Faso ay ciyaartooda iyo taageerayaashoodaba dib u noqon doonaan wadamadooda. Xulka qaranka Angola oo laga naanayso Bransaristranka ayaa noqday kaalin dalkii koowaad ee Sabtidii u gudbay wareega sideedamaadka oo cashar u dhigeen Namibia, waxaana soo raacay Nigeria iyaguna meesha ka saaray Cameroon oo marka horeba si cidhiidh ah kaga soo gudbay wareega hore ee gurubyada. Xulka martigelinaya tartanka qaramada Afrika ee Ivory Coast ama loo yaqaano Cote d'Ivoire ayaa ka mid ah dalalka ku hadhay wareega koowaad ee kaalmaha ka galay hormooyinka, laakiin nasiibka ku daray afarta dal ee loo soo gudbiyey wareega 16-ka xul, maadaama 12 xul oo si toosa ugu soo gudbeen wareega koowaad ee loo baahday afar dal oo ugu dhibcaha badan xulalka kaalmaha saddexaad kasoo galay. Nigeria ayaa la ciyaari doontaa Angola, Democratic Republic of Congona waxay la ciyaari doontaa Guinea, Malina waxay la ciyaari doontaa Ivory Coast, Cabo Verde jasiiraddaasina waxay la ciyaari doontaa South Africa, waxaana saas loogu soo wada gudbay wareega sideedamaadka ee koobkaasi. Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkan ciyaaraha idaacadda qaranka Radio Hargeysa. Toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeystaan idaacadda qaranka. Barnaamijkana waxaad la socotinaya anigu ah Mustafa Cabdillah, dhinaca farsamadana waa Saacad Axmed Haydiid. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaad ka tagnaa saasi nabadgelyo.
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn.